Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Sabti soo gelayso 31-ka bisha shanaad. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey muuqaallo ay soo bandhigeen Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, iyagoo beegsanayo taangiyo, sidoo kaleetana shiishayo saraakiil militariga Israa'iil ka tirsan. Weeraradii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Rafax howlgalka ka soconayo ayaan isla falanqeyn doonaa. Militariga Britainna waxaa la sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay u kala goosheen jasiiradda Khubrus iyo Israel muddo 60 jeer ah tan iyo intii ay bilowdeen dagaalada marinka Gaza ka soconayo. Diyaaradahaas maxay sideen? Akhbaaraad ay baahinayaan wargeyso laga leeyahay gudaha Ingiriiska ayaa barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa intaasi raaci doonaa tan iyo bishan maanta gabagabada ah meeqaa taangi ama meeqaa cagaf cagaf oo ay lahaayeen militariga Israa'iil oo laga gubay. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe sar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Arrimaha Gaza intaan u gudbin, sidii caadada inoo ahayd ba aan ku bilaabo warbixin kale. Waxaa lagu soo waramayaa in Maraykanka iyo Jarmalka saacadihii lasoo dhaafay si toos ah kaarka cagaaran ay u siiyeen dowladda Ukraine, taasoo micnaheedu yahay in Ukraine ay isticmaali karto hubka labadaas dowladood ay ka helaan oo ay ku weerari karto dhulka dowladda Ruushka, taasoo micnaheedu yahay in weji kale oo cusub uu galay dagaalka labada sano ku dhow ee u dhexeeyo xukuumadaha Kiev iyo sidoo kaleeta Moscow. Arrintan marka falanqeeyaasha ayaa siyaabo kala duwan u hadalhayaa. Tusaale ahaan, Muhanad Al Azaawi, khabiir la yiraahdo oo dhanka militariga ah, fadhigiisanu yahay dalka Ciraaq, ayaa wuxuu leeyahay arrintan ama tallaabadan labadan dowladood ay qaadeen, Maraykanka iyo Jarmalka, oo ay u ogolaadeen Ukraine in hubkooda ay isticmaalaan, inay ka dhigayso weji cusub inuu dagaalkan galay. Sababtuna waxaa weeye, markii hore hub badan ayay xukuumadda Kiyev helaysay, hase ahaatee way xadidnaayeen, inta badanna ma aysan isticmaalaynin. Maadaama Ruushka hadda uu xoojiyey howlgalkiisa, islamar ahaantana uu gacanta ku dhigay inta badan gobolka Kharkiv la yiraahdo oo waqooyi galbeed dhaca dalka Ukraine, sidoo kaleetana isku ballaarinayo gobollo kale, ayaa hadda Maraykanka, Jarmalka ayaa tallaabadan ugu horeysay maanta qaaday. Waxaana la filayaa dowladaha kale ee gaashaanbuurta NATO ama NATO iyaguna ay ku daydaan oo ay u ogolaadaan Ukraine inay isticmaali karaan hubka ay siinayaan. Al Azaabi marka khabiirkan waxa uu leeyahay Ruushka waxaa loo arkaa caqabad aada u xoogan oo uu ku hayo reer galbeedka. Sidaasi daraaddeed dowlado badan oo reer galbeed iyo Maraykanba waxay ogaayeen xukuumadda Moscow waxa ay Kiev ka wado inay halis tahay, loona baahan yahay in laga hortago. Markii hore waa la iska indhatirayay, laakiin hadda siday wax u socdaan marka la fiiriyey, dowladaha reer galbeedka waxay go'aansadeen inay isku dayaan inay ishor istaagaan khatarta kasoo wajahan dhanka xukuumadda Moscow. Ruushkana shirqol ayuu wataa oo wuxuu doonayaa gobolada ugu badan ama gobollo inta awoodiisa ah inuu gacanta ku dhigo ka hor doorashada November. Oo haddii Donald Trump uu xukun ka yimaado, Trump wuxuu isku dayi doonaa inuu dagaalkan soo qaboojiyo oo heshiis uu dhex dhigo labada dhinac. Ruushka marka waxay doonaysaa hadda inay gacanta ku dhigaan gobollo badan si ay gorgortan oga dhigtaan marka heshiis ay labada dhinac wada gaarayaan haddii Trump uu soo laabto, oo ay tiraahdo goboladan ayaan gacanta ku haynaa, haddii sidan iyo sidan aana naloo fulinin ma qaadanayno heshiis iyo wixii lamid ah. Hadda marka waxaa lagu soo waramayaa, saaxib yaal, in xaaladdu ay aada uga sii dari karto marka laga hadlayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Horeyna Vladimir Putin wuxuu sheegay inuu nuclear isticmaali doono haddii uu dhulkiisa ku arko hub laga leeyahay dowladaha reer galbeedka. Waa hagaag. Markan arrimaha Gaza aan si tartiib ah aan warar la xiriira aan idinla wadaago. Waxaa lagu soo waramayaa diyaaradaha dagaalka ee militariga Ingiriiska ay leeyihiin muddo 60 jeer ah inay isaga kala goosheen Khubrus iyo Israel tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada iminka ka soconaya Gaza.
Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Wargeys la yidhaahdo Declassified oo British fadhigiisu yahay kuna caanbaxay inuu soo tubiyo sirdoonka ama arrimaha sirdooneed ee militariga ayaa wuxuu leeyahay diyaaradahan waxay kasoo kicitimayeen saldhig Ingiriiska ay ku leeyihiin jasiiradda Khubrus oo la yidhaahdo Akrotiri, waxayna inta badan ay ka caga dhiganayeen dhulka gumeystaha ee Israa'iil. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha ay geenayeen Israa'iil, hase ahaatee waxaa loo maleynayaa amay u badan tahayba inay hub halkaasii geenayeen. Wargeyskan waxa uu leeyahay 48 duulimaad oo diyaaradaha militariga ee Ingiriiska ah 4tii bilood ee ugu horreysay ee dagaalka uu socday ayay ka caga dhigteen Israa'iil, 11 kaleetana 3dii bil ee ugu dambeysay. Weliba duulimaadkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay 8dii bishan sii dhammaanaysa ee May, waxaana ilaa iyo hadda aan la fahamsanayn waxyaabaha ay Talaabiib ka qabanayeen diyaaradahaas ama waxyaabaha ay sideen. Horey ayaa wargeyskan Declassified warar noocan oo kale uu u baahiyey. Mar uu wax ka weydiiyey wasaaradda difaaca ee Britainna, waxay tiri duulimaadyadaas waa kuwa ay qaadeen madax ka tirsan Ingiriiska oo kusii jeeday Israel. Hase ahaatee wargeyska wuxuu leeyahay wasiirada ka tagay Ingiriiska oo tagay dhulka gumeystaha Israa'iil aad bay u koobnaayeen tan iyo dagaalka markuu bilowday 7dii Oktoobar. Sidaas daraaddeed warka kasoo baxay iyo jawaabta kasoo baxday wasaaradda difaaca ee Britain waa mid marin habaabin ah. Horey ayaan sidan oo kale, saaxiibyaal, idinkula wadaagay saldhigga Ingiriiska militarigooda ay ku leeyihiin Khubrus in laga soo dirayay diyaarado nooca wax basaasa ah, kuwaas oo dhowr jeer dul heebaabayay marinka Gaza. Mar arrintaasi wax laga weydiiyey Britain, waxay tiri waxaan sameynaa baaritaan la xiriira halka lagu hayo maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan si macluumaadka iyo sirdoonka aan ugu wareejino maamulka Yahuudda. Waa hagaag, inta aan idinla wadaagin saacadihii lasoo dhaafay ee maanta waxyaabihii Rafax ka dhacay iyo muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay Xamaas soo bandhigeen, gaar ahaan Alqasaam, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogtan. Tan iyo bishan May ee sii dhammaanaysa 6deedii, Israa'iil waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Rafax. Guul intee la eg ayay xooga iska caabinta ah ee Falastiiniyiinta ay kasoo hoyeen bishan sii dhammaanaysa? Khasaare intee la egsa ayaa la gaarsiiyey ciidanka gumeystaha? Ka hor ciidanka Israa'iil inta aysan ku dhawaaqin inay weerar ku qaadeen magaalada Rafax, maalin kasta waxay la kulmayeen khasaaro xoogan, laakiin bishan waxaa loo diiwaangeliyey inay ahayd tii ugu khasaaraha badnayd oo ciidanka Israa'iil ay la kulmaan. Xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa shaaciyey in bishan maanta ku eg keliya ay burburiyeen 94 taangi oo nooca Merkava ah, 25 ka mid ah gawaarida cagaf cagafta ama baldoosarada loo yaqaano, iyo 17 ka mid ah gawaarida nooca jib loo yaqaano oo ciidanka lagu qaado. Xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen in askar aad u tiro badan ay ku dileen howlgalladan, halka ciidanka Israa'iil ay qirteen keliya 24 askari in laga dilay tan iyo bishan bilowgeedii. Fikradaada qaybta hoose igula wadaag. Markana aan isla fiirino saacadihii lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacayay marinka Rafax, muuqaalada ilaa iyo waqti xaadirkan ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Aan idin tuso muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa laga soo qaaday Rafax, waxaa soo bandhigay Alqasaam, garabka military ee Xamaas, waxayna sheegeen in militariga Israa'iil iyo gawaari ay lahaayeenba ay ku beegsadeen Rafax oo koonfurta Gaza ah, waxaana ay la beegsadeen Alyaasiin 105 gantaalka la yiraahdo. Afar askari oo sidoo kaleeto ku jiray building ama dhismo ku yaala Rafax ayaa sidoo kale shiishyahanada Xamaas waxay ku beegsadeen oo ay la dhaceen qoriga ay shiishka inta badan u isticmaalaan ee la yiraahdo Alghul. Aan isla fiirino marka siday wax u dhaceen iyo muuqaalada kookooban. Tan koowaad waad arkaysaan, waa koonfurta marinka Gaza. Waxay doonayaan Xamaas inay beegsadaan taangigaas Merkava ah. Daqiiqada kadibna waa uu burburay, sida aad meelahan ka arki doontaanba, inkasta oo si rasmi ah aan saaxiib yaal loo arkeynin, sababtuna ay tahay xeerarka u dejisan muuqaalkan aalad iminka aad ka daawanayso. Sidoo kaleeto waxay beegsadeen saddexdaas askari, 1, 2, 3, Oo ku jiray guri burburay. Waxaadna moodaa inaysan iswaansanaynin militariga Yahuudda, waayo inta badan iyaga oo luqunta kasoo dhiibanayo dalduleelada guryaha burburay ayaa la beegsadaa, oo alquul qoriga la yiraahdo oo shiishka ay u isticmaalaan Alqasaam ayaa lala dhaca. Marka ugu dambeyn qoriga shiishyahanka waa kan, halkan ayuuna ka tuurayaa, waxaana ay ku dhacayaan saddexdaas askari ee halkan muxuuahay ku jira. Muuqaalo kale ayaa sidoo kale jira oo isla Alqasaam ay soo bandhigeen oo Rafax ka tirsan, waxayna muujinayaan sidani oo kale taangiga Merkava iyo askar kale oo laba ah oo ay shiish ku toogteen. Hagaag, intaas ayaan oga baxayaa warbixintan kale. Haddii aan idinla wadaago dhaqdhaqaaq iska caabinta ah ee Xamaas, waxay saaxiibayaal soo bandhigeen muuqaal askari haweeney ah oo ka mid ah kuwa ay gacanta ku hayaan ama ay gacanta ku hayeen bataniyo intii dagaalka uu bilowday. Haddaba haweeneydan marka muuqaal ayaa laga soo duubay iyada oo ka dalbanaysa dowladeeda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis uu la gaaro Xamaas si loo soo fasaxo iyada iyo maxaabiista kale oo ay gacanta ku hayaan Xamaas. Haweeneydan waxay sheegtay oo Israa'iil ka dalbatay yaana la ilaabin sidii loo ilaabay duuliyihii la oran jiray Ron Arad, kaas oo la waayey sidaasina looga samray, iyada oo markii hore gacanta uu ugu jiray dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Muuqaalka marka laga soo duubay ayaa waxay ku tiri sida tan, iyada oo fariin u dirayso shacabka ayaa waxay tiri: "Ma waxaad ku biirtiin dowladda Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo golaha wasiirada ee dagaalka qaabilsan? Inteed ku dhaafteen ama inteed nagu ilowdeen aniga iyo saaxiibadeenna oo kale? Ma waxaad noo ilowdeen sida Ron Arad oo kale?" Waxay intaasi ku dartay: "Waa in go'aan laga gaaraa sidii aan guryaheenna dib ugu soo laaban lahayn, qoysaskeennana aan ula midoobi lahayn." Muuqaalkan waxay kusoo gabagabaysay: "Nabadbaadiya, wakhtiga waa uu ordayaa." Alqasaam waxay u muuqdaan waa markii ugu horeysay oo haweeney askari ah oo ay gacanta ku hayaan ay kasoo duubaan muuqaal ay ku codsanayso in laga soo furto dhaqdhaqaaq iska caabinta ee Xamaas. Intaas ayaan barnaamijka saaxiibayaal kusoo afmeeraya ee nabadey.